Tolku waa badiyin wallahi afuufu waa soo
Sug, sug, sug. Adiga yaa tahay? Ka soo bax.
Beelay, anigu niyo feere, anigu waxaan ahay niyo aniga nin landheera oo banaanka dega, waa kisele.
Fuusada jooji ama hoos. Waaba soo reebe. Laa ilaaha ila Allah. Aa kaa qaldan markaana kala laba imaade.
Agaan Cabdallah doo bistaa soo dhigta bis waay.
XL-nimada baa ii diiday beelay.
Kuuma diidaa inaadan macan, kuuma diidaa, soo dhawo.
Ay muda ku kale.
Xoogaa xoogaa.
Raalli ahaada, waxaana fiirsanaysa 154 qof aan fiirsanaysa. Cabdullaahi, soo dhow.
Alla Cabdullaahi abareer, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadwada salaamayaa Beela Hiiraan.
Cabdullaahi, anaa baxay, ii kaa waxay raadhay salaada baaraya. Waxaa maanta ugu dambaysa Waxaa maanta ugu dambaysa 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo, jumcada ugu dambaysa waaye.
Dib la shaqeynaa.
Niman yahow, salliga nebiga hala badiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali.
140, 150 baan ku jirnaa. Salliga nebiga soo wada qora. Qofkii ka gaara, qofkaan ka gaarina aakhiriya adduun waa loo haystaa. Markii la dhaho nebiga ku salliga, qofkaan ku sallina holinaar waaye. Allahuma salli calaa sayidina. Wallahi alcadiim aan beni sheegin, waa holinaar qofka markii la yidhaha nebiga ku salliga ku sallinin, qof muslina ma aha. Marka aad baan taas inaga mahadcelinayaa, walaalayaal. Waan isku soo duceyna, jimco waaye. Bini aadan baan nahay, daciif baan nahay, wax kasta ayaa naga dhici kara, hadalla badana naga dhici kara. Intaan aniga caayay ama bini aadan baan anugu ma cayta, ma dhihi, ma dhahay anu dadka waa caaya, aad baan u caaya haddii loo baahdo waaye. Nin weyn baan nahay, laakiin haddii loo baahdo rag badan bay waxayna kala gaareen, waa cafiya akhriya adduun. Waa maalin jimco ah. Anigana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inaan waxba isku haysanin aniga ayaga, because Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla, labadii qof oo muslimiina, oo siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu hool geliyaa labadii qof oo muslimiina oo walaalo ah oo ishaysta, ayagoo adduunkoodii hool bay ku jirayaan. Marka Ilaahay kuwaas naguma daro. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yubos, kheer baa kaaga tii walaal. Assalaamu calaykum.
Intaadan bixin, waxaa xukuumadda ku wareejiyey Beela Hiiraan.
Ah, Beelhira qasab waaye, qasab. Yaa kale hadi, yaa kaloo iska laha, yaa lahaan karaba. Beelo waa ogtahay, aniga ayad wax naga dhexeeye, way la socotaay, adaa iskale meesha wax. Assalaamu calaykum.
Yo, Ibraahim ow, horta raallo ahow, nin waxaa tahay noo faa'iideeyey, maasha Allah. Ah, meeshii laiskugu imaadaa in Ilaahay la isxasuusiyo wax ka fiican ma jirto, laakiin oday waxaa tahay hoos hoosna wax ka wato faataade wax yar waa
City waa baxay, ka har, ka har.
Waa ka shiki, waa ka shiki.
Ka har inaadeer, ka har, ka har.
Ay Cabdullaahi, oday waa ka shiki.
Ha, anuu idin salaamayaa Beelo yaa.
Walaa Muqdisho boyaa joogay.
Muqdisho boy waa ninka keliya ee ma arkina Minneapolis. Ah, yimi amaad yimi yimi.
Yimigaada was Jimmy Abdi. I miss you.
Galab kalab kala jira yimiyo.
Beel ku salaamay.
Yimini waxaa
Ah, walaasha ku fiicanahay. Yubo soo Afrika u aaday beryahan, maxaa dadka xataa maaragtay inuu soo qabto ma jecle. Africa vacationkiisa inuu ka sheekeeya ma u diida Beelo inuu Afrika hadlo?
Niyo hadda ani beel Hiiraan, Hiiraan u socdaa, waxaa u socdaa Beledweyne.
Maadaa Hiiraan tegi karta? Maxaa beentu sheegaysaa?
Wallahi bilaa macaslida u tegi rabaa wallahi.
Hiiraan micnaha dadkii dhan waaba barakaceen.
Ilaa beelaha go ahead ay ku siisa, maadaa tegi karta, meel aadi karta naga
Hiiraan kaabiyaa ka furnaata kaabiyo.
Waa la yidhaha mas'uul beel Hiiraan.
Ah, waraa 139 qof aa meesha ku saarantihiin, 144 isoo foul garee shan, waxaa iiga dhiman 150 qof aa iiga dhiman. 100,000, 100,000 foul ilaa 100,000 foul beela ku wareejinaa ka.
Wallaahi tallaahi
Sanadka cusub, sanadka cusub.
99.5 oo baraya.
Beela ku wareejinaa, fiiri akaunka Beel Hiirana ku wareejinaa oo daacadii ka tahay. Haddaa 100,000 gaarsiisiin, Beel Hiirana iskale. Yep.
Okay.
Beelo gabadha keliya Beelo, maalin hore barnaamij fiicana waday oo maaragta Somali Hero Awardki oo jalaafada laisku dhigaayay, haddana waa ka gaabsata xoogaa. Waxaa u malinaa telefoon lagugu soo wacay.
Maya, horta Somali Hero Awards waxaa watay wixii darbiga kasoo booday iyo wixii magac raadinaya, mafahamtaa?
Sax sax sax.
Wallahi wallah, waxaa kuu sheegaa waxaasoo kale ma aadin macno adi ha isku sawirin.
May, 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 waxaas ma jira aniga, laakiin lacagaa laga qaada aniga.
Ah, inaad bixisa ma ahaniyo.
May, ana Soomaalinimada ugu waa ogta, haddii lagu dhaho Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, oran kala soo booda, waa iska ogtaa dee, ciyaal yakshiida ahay.
Shirtaana iga hor imaatay.
Wallahi beenta ma wallahi beelo hadda aniga hadda waxaa waaye inaan jalaafta dhinacii ka bilaaba beelo, laakiin fiiri, wallahi horta been kuuma sheegaayo, waxyaalaha taabato waxyaala run ay ahaayeen, laakiin inaad ka gaabsato way iska fiican tahay because waxyaala badan aan soo maqlay. Marka waa hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, ma fahantay? Maya, si fiican, si fiican ooga dhawaajisay, waa tataabatay. Wallahi waa la wada ooyin, waa magaalada ooyin, magaalada ooyinaa ku jirta, ma fahantay?
Ah, Maxamed Amiin waa ku salaama, aabaha iyo eedada aboos. Fiiri.
138 qof soo falo.
Raaca, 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 raaca saaxiibkay Muqdisho boy, raaca. Waa nin magaalada wax badan og, wax badan kala wado. Xoogaa habro u badan yahay, laakiin nasiibkiisa yah meeshaas geysay. Markaas
Beelo biskade aniga waa ku taageersanaa beelo, ogtahay, gar iyo gardaro.
Waa ku salaamay, soo dhow baraad. Fiiri, ah, Big Boss aa imaaday.
Muqdisho boy, see u aragtaa aqoonsiga maanta ee Israel ku dhawaaqdo Somaliland oo video callkaas see u aragta oo xataa xafiisyo aan ahayn?
Waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaa anaga, maxaan ku diidanaa anaga Somaliland la aqoonsan, anaga mar horaa raadinaynay beele ya.
Wallahi mucaaradka ku jira waxaa aniga soo waxaa aniga soo dhaweynaya dadka soo horjeeda ku jira, aniga soo dhaweynaya.
Wallahi billahi history kama dhicina.
War fiiri, fiiri, Soomaali inta iska dishay dhexdeeda, fiiri inta Soomaali dhexdeeda iska dishay, ajnabi nagama dilin. 1977 dowladda waqtigaas jirtay carada ay ka soo qaaday diidmadii Maraykan ay diiday oo la dhahay hub idima siinayno, wadaadda Soomaaliya loo dilay xataa, ma fahamtay?
Waayahe, wadan 50 sano dagaal ku jiro aqoonsigiisa macnaha ma ansax baa marka adaa ku weydiiye?
Adiga fiiri, maxaa ugu diiday?
Beel adaa ku diiday ninkaan.
Maxaa ugu diiday? I don't understand. Bal Ilaaha kugu dhaariyay, laandheeranimada nooca oo weliba video call like aniga iyo ninkan waa isla sheekaysanaa, FaceTime ay tahay, cid samayn karta maa jirto.
Xataa xafiisyo iyo maahane, waaba iyo sid caadi waayo beela taas.
Maxaa yes yes le? Waa straight call.
Meel la sii soo fadhiisto.
Ha. Waryaa saxiix uu leeyahay, saxiix ciro wuxuu yidhi, waryaa saxiix buu yidhi, waa saxiixaya boos, waraaqadana waa loo saxiix. Yasitaanka ka hadlaysay maxay tahay macnaha? Oraro bixinooyaa ninka waaba ku laandheereeyay.
Adduunka naga reebay. Fiiri hadda, Sacuudigay joogaan, Dubai degan yihiin, Yamanay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, Kenya degan yihiin. Anaga wax gooni ah oo si qaas hadda inoo geysteen maa jirto Yuhuud oo dhibaato anaga oo qaas noo ah.
War anaga ayagoo muslimiina la sheeganayo oo weliba oo anaga ee Soomaalina la yihiin ayna lahaynayaan iyo na baabi'inayaan, aan waxba akin oo aan nabad ka helin. Marka ninka Yuhuudka hadduu dantaada kuu geeyo, shalayba aqoonsiga Soomaaliya ayaga asaana siiyo somow.
Dagaal ku jiro hallu ku taagan muxuu aqoonsi dhiibi karaa beelo? Asaaba yaaban oo hallu ku taagan oo qaraxyo iyo dagaal ku socda oo dadkiisa la baabi'inaya. Midda kale, dadka dad Yuhuuda waaye, si macnaha adigoo dad muslimiin ka cararaya Yuhuud aqoonsi ugu doonan kartaa marka?
Marka Yuhuudda maxaa noo geliseen, ilma adeerayaalo?
Maya, see ugu doonan kartaaba?
Yuhuudka waxaa ka daran kan Islaamka adig kula sheeganaya, ku qarxinaya, kaasaa ka daran Yuhuudka. Kan hoostaada ku jiro oo maanta ilmahaadana nabad helaynin, oo naagtaada nabad ka helaynin, oo ayeeyadaa nabad ka helaynin, oo habartaa nabad ka helaynin, oo odayga ku dhalay nabad ka helaynin, iyo adiga naftaada u nabad helaynin aa ka daran ninka Yuhuudka. Marka haddii run la isku sheegayo, qaraxa horta iska soo nadiifi. Dadkan way tashteen, way tallaabsadeen, mowqifkooda waa caddahay. Maanta inaan iska qaraarno waa laga fiican yahay. Haddana niman fudud waayo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa ka noqonay, iska sugano.
Si fiican, si fiican meel.
Waxaa isku soo aadiyey marka doorashadii shalay oo ka dhacday Soomaaliya oo qofkii codka ahayd oo lagu dooranayo isheeg deegaanada ka dhacaysay iyo macnaha aqoonsiga maanta, maxaa isku soo aadiyey beelo? Taas mayse ahayn inay Maraykanka oo kaxun yahay doorashadii sida nabadda uga dhacday shalay Soomaaliya? Kuxumeen waa ma la dhihi karaa marka? Su-aal waayo.
Horta ma la dhihi karo ku xumeen. Waxaan ayagaa bilaabay hal qof iyo cod Somaliland ay ka bilaabatay. Maanta inaan ku dayanana waa waxaan soo dhaweyneyno. Wax adiga kaa horeeyey oo lasoo micnaha lasoo waday ma aha in maanta taadana laga xun yahay. Tusaale noo ahaayeen. Waxay ku leedahay baasha in la tuugtuugo, la dhaho Somalilandey waa aragna powerkaada iyo aqligaada iyo waxaad laga maqan tahay ee walaalayaalow soo noqda. Taas waa qodob. Ta labaad, intaasoo sano oo ayaga ee u xirnayd boorarkooda oo ay aaminsanaayeen dowladooda, ee ixtiraaf raadinayeen oo micnaha ee dadaalayeen, ma aha hadduu qofka hadduu tashado walaalkaa, maaha inaa ku laakiin ku coleysi, maaha inaa ku dabageshi, maaha inaa uga xumaati. Warniyo hadduu maanta gooni u go-one, waa still Soomaalideena. Period. Marka aniga I don't understand Naceebkan oo siyaasadda ah, ayagana dhankaasna lagu biiraayo, laleeyahay oo Soomaali naceeb. War waxaan anagaa wada leh, ma fahamti? Laakiin niyaho, aniga meeshaan waxaa ka arkaa, wallaahi bilaa, aqli oo naga maqnaa oo aniga isku wada tooseyn lahayn oo maanta fiiriyaa ICE suu ninkii lahay Donald Trump oo nagu jaala buuteeyey oo si toos ah naga dhooqaystay, hal nin oo Soomaaliya oo dee madaxweynaheena ka aamusay oo xataa usoo jawaabin. Maanta haddee Somaliland bartaas ee ka mid ahaan lahayd ama oo Somaliland hal oo Soomaaliya wada noqon lahayd, maanta nimanka kow oo xabadda rida ayagay ahaan lahayd. Qof ka hadli ma jirto. Marka nimankan inay adiga ka kuwaswisaan oo ay kuyasaan oo ay gooni u go'aan, niyo aniga waxaan dhihi lahaaba Hiiraan ah la ii gooyo dhinacaas horta boorra ma naga dhexeeya aan raacni.
Diyaar u taamiya soo dhaweynaya aqoonsiga.
Xaduuday leeyihiin, xaduud dheer.
Xaduud dheer ma leenahay?
Wallahi Beela waa soo jeesatay wallahi.
Weyn aada weyn baalaha.
Wallaahi billahi.
Cabdullah, Cabdullah.